Nolosha adduunyadu maalinna waa farxad, maalinna waa murug. Ilaahay ayaa saas u abuuray. Maalin waa cidlo, maalinna waa wehel. Maanta waxaan idin wadaa hadal aad u farxad badan. Gabar halkan aynu ka baafinay oo magaceeda noogu sheegtay Saaba Bintu Maxamed ayaa qayb ka mida qoyskeedii heshay, kadibna muuqaalkan ayay iska soo duubtay.
Maanta waxaa arkay wiilal ila dhashay iyo gabdho ila dhashay. Alxamdulilaah, eedooyinaa arkay, waxaa arkay adeero oo aniga idhaha aabahee la dhashay. Ilaa hadda waxaan aan arkin.
Haddaba yay heshay, yaana ka maqan? Waa cidda iminka ay baafinayso. Innaga maxayna tiriya idinkaba? Kulanti wacan saaxiibayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waan ku faraxsanahay inaan dib isugu soo laabanno idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, isla markaana cudurrada Ilaahay maanta dad fara badan uu ku salliday inuu Ilaahay naga badbaadiyo, kuwayna xanuunsan ee ehelkeena Allaha caafiyo. Saaxiibayaal, marka hore intaan u gudbin muuqaalkan aadka u farxadda badan, waxaan idin sheegayaa in weli uu dardar ku socdo barnaamijkii afurinta aynu ugu magac darnay Ducada Qalbiga. Lambarka hoose ayaad nagala soo xiriiri kartaa, islamarkaana wixii lacag aad kusoo diri kartaa. $70 ayaa qoyska u qiimeynay, oo ah in 25 kiilo, 25 kiilo, 25 kiilo oo bur iyo bariis sokor aan u dhigno, kadibna kartoon baasta aynu ugu darno, caag saliida iyo xoogaa timira. Familkaas caana boorana loogu daro gasaca. Familkaas bisha barakeysan ee Ramadaan wixii ay cuni lahaayeen guriga u yaalaan, keliya wixii ay biilan lahaayeen yararka ahayna ayagaa dabranaya. Laakiin haddii ka war Ramadaan la galo oo innaga guryaheena aan raashin badan dhigano, dadkuna ay fiirinayaan ay adeegan karin, waa xanuun. Haddaba ka qayb qaada barnaamijka Ducada Qalbiga oo aynu jecelnahay Shacbaanka wax dhan aan bixino, soonka markuu bilaabo dadku ay bilaabaan inay raashinkooda haystaan. Intaa ayaan kaga gudbayaaye saaxiibayaal, marka hore haddii aad igu cusub tahay igu soo biir, subscribe way nagu yartaa channelka, subscribe dhaha oo gambaleelka furta oo muuqaalada share gareeya. Saaxiibayaal, maxay tahay sababta laga subscribe badan yahay? Wax badan oo wanaagan ka hadlaaye. Dadkii xumaaya subscribe badan haysta, ani subscribe-ka u yar. Waa tahay in badan oo idinka mid ah waxaan kaga mahad celinayaa sida ay igu xiran yihiin oo channelka subscribe uu yahay. Saaba Bintu Maxamed, war yaan idinku daalin, gabadhii muuqaal ay faraxsan tahay ay ku sheegaysa qayb ka mid a qoyskeeda inay heshay. Waa ogtihiin muuqaalkan markaan Facebookkeyga, YouTube-keyga geeyey, dad badan ay soo weydiinaya: "War Abdicasiis, gabadhi meel ku sheeg, gabadhi meel ku sheeg." Xiriirad badan la sameeyey. Aniga habeen aan la hadlay, way murugeysnayd, waa si fiican lama hadlin. Marka gabadhii waa tanaa. Horta intaan aniga sheekadii ku daalin, marka hore Sabaa familkeeda guusha quruxda badan iyo weliba sidaa uga qayb qaadanay, annaga inoo mahad celinayso, qaabkii waalidkeeda ay u heshay, dadka ay heshay waxa ay yihiin, iminka qayb kamid a qoyska ka maqan waa qaybtee, aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay, dal iyo dibad meeshaa joogtay, muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta meesha aan taaganahay gaarsiiyey oo ii dadaalay, ii soo duceeyey, dadaal dheer ii muujiyey, ducadooda ay kacday oo maanta aan ku helay aabahey iyo faamiligoo ka dhashay iyo eedayaasheyda iyo walaalaheyga, kuwa aniga yaryar iyo wiilka aniga iga weyn. Maasha Allah, maaqan farxadeeda waxaa ku qiyaaso. Waa nii mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wallaahi waxaa aaminsanahay qofkii Soomaaliya inuu heer adduunka ka gaarayo. Wallaahi aniga waa ku faraxsanahay inaan Soomaali noqdo oo Soomaali ahaado oo waddankayga Soomaaliya anigoo joogo, oo wax yaroo dhib oo igu dhacay maanta, oo maanta lixdeeda lixaad anoo taam ii tahay, wax yaroo dhib oo igu dhacay darteeda ee ummadda Soomaaliyeed dhan iigu kaceen, ee iigu dadaaleen, ee iigu istaageen, ee iigu danqadeen. Waa ku faraxsanahay. Halkaan waxaan ka salaamaa maamooyinka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad iga soo wacay oo dareensiiyey inaan hooyooyin macnaha ii yihiin oo ii danqadeen, iyo aabooyinka Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed kulli oo ii istaagay dal iyo dibad. Xataa taleefonadeeda intaa aniga macnaha xanuunsaday oo madaxa saaid iyo xanuunay, qof waalidkiis ka maqan waa ka siisiin oo macnaha qof waalidkiis ka maqan oo wuu iska kurboonaa. Macnaha markii koowaad oo arrinta ka hadlo.
Waxaa laga yaabaa inuu murugoodo ama dhibaato soo gaarto, xanuunsado. Dadka xataa ma iga samreynin, way soo wacaayeen, way soo xiriirinayeen WhatsAppka, meel walba, Hormuudka, wax walba iga soo wacaayeen, way dhiirigelinayeen, niyadda ii dhisaayeen. Alxamdulilah, hadda waxaa gacanta ku dhigay faamiliga aabahay oo ka dhashay, inkastoo hadda aabahay oo nooleen, Ilaaha u naxariisto. Alxamdulilah, oo ku faraxsanahay maanta waxaa arkay wiilal ila dhashay iyo gabdho ila dhashay. Alxamdulilah, eedooyinaa arkay, waxaa arkay adeero oo aniga idhaha aabahay la dhashay. Ilaa hadda waxaan aan arkin waa hooyaday waxay ka dhalatay. Wallaahi intaasoo dhan waxaa iiga farxad badan maanta oo aniga waalidkayga ah helay. Xataa farxadda saa'idka maanta aan ku faraxsanaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed siday iskugu hiilinayaan iyo siday iskugu danqanayaan iyo siday micnaha heer isku gaarsiinayaan, qof kale qof kale dhibaatada ugu diidayo oo ay walaalo u wada yihiin, macnaha inuu qof dhibaato loo geysan karin Soomaaliya maanta waa dareemay aniga, anigoo yar weliba oo macnaha dhalintaada soo baxaysa ka mid ah, aan dareemay inaan waddankayga hooyo dhibaato liigu geysan karin, anigoo Soomaaliya oo ah, Soomaaliya ah oo macnaha waddankayga ku nool inay dhibaatana i gaari karin, anoo waddan kale ku nool inay dhibaato kale gaari karin. Alxamdulilah, waxaa halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Dad waxaa jiro aan friends nahnay, way is yaqaanaan ama halkan waa ugu mahad celin karaa, magacyadooda waa ka sheegi karaa. Dad oo macnaha igu soo xiriiriyay waalidkayga anigoo xanuunsan oo taleefonka iga dansan yahay oo dad badan isoo waceen. Waa taqaanaa, qof markuu hal mar baafin soo galo dad badanaa soo wacayaan, qofaa dad badanaa wax ka maqan yihiin, maamooyin badanaa dad ka dhumeen, abooyin badanaa dad ka maqan yihiin. Anigoo taleefonka iska dansaday ayaa waxay isoo wacaayeen maalmo dhan friendskayga dad kamida oo walaalahayga ah oo gabdhii wiilala, waxay u raadinayeen faamiligayga, ayaka faamiligayga isoo heleen. Alxamdulilaah, habeen 5 saac ayadoo tahay, anigoo iska murugsan hurda usoo kacay aa taleefon iska qabtay. Wallaahi wuxuu noqday faamiligayga. Wallaahi waa aamin waaye oo bilaahi waa aamin waaye. Anigoo yar sawirkaygaa la iisoo diray, waa aamin waaye. Hooyadeeyaa la iisoo diray oo 7 bilood uur leh, waa aamin waaye. Aabahayaa la iisoo diray, waa aamin waaye. Alxamdulilah, waxaa ka dambeeyey oo markaas 7da saac habeenimo aan maqlay qoraaladooda ii yaalay wiil aan friend isnaane oo hadda magaciisa si fiican ma u kasaayey, laakiin asaa abaalkaasi samey, iyo gabar ayaan la dhahaayo, friends hadda aan nahnay ayaan la dhahaayo. Gabadhaas masaa'id ay u dadaaleysay. Ilaa iyo hadda waxaa jira faamile i raadinayo oo hooyaday dhankeeda iga raadinayo, inkastoo faamiliga hooyaday aan helin, habaryar, abti, ayeeyayaal oo hooyo dhankeeda ka dhashay, inkastoo qabiilka hooyaday lagu sheegay Majeerteen. Taleefkaas iisoo dhiib hal mar. Waxaa lahay Samaroon ah hoos miya, Majeerteen, Majeerteen Ciidyahan reer Galati, reer Galadi, reer Galati, Fardowso Gardhow. Hooyaday waxaa lahaa Fardowso Gardhow. Waxaa waaye Majeerteen, reer Majeerteen, raali noqdaya, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi, sorry, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi. Waa waxaa waaye waxaa ka aqrinaya halkan, waxaa iisoo sheegeen eedooyinkayga, codkooda waa maqshin doonaa insha Allah. Aabahay ciduu yahay iyo ayakaa iisoo sheegeen, inkastoo faamilo kaleeta ay soo sheeganayaan oo ayakana aan diyaar u ahay. Ani qofkii aan ka dhashay aan diideynin, mar walba qofkii aan ka dhashay waa u taagana. Hooyadii aabahay hadday dhinteen xataa waa u taagana, walaalahayga waa u taagana, eedeeyankayga. Laakiin dhanka aabaha waa iska hubaa, faamiligayga dhanka aabaha waa iska hubaa. Walaalahayga anigii ayagaa joogo, sawirkayga anoo yariisaa lahaayaa, laakiin hooyaday iyo faamiligay ka dhalatay aana haynin, inkastoo oo family hadda oo soo sheegtay oo hooyaday ka dhashayna dhahoy. Insha Allah waa is arki doonaa kuwaas, waan isla kulmi doonaa, waana ku faraxsanahay haddii ay ka yihiin. Laakiin hooyada waxaa liigu sheegay inay tahay Majeerteen Biciidyahan reer Galati, Fardowso, Fardowso Gardhow, Fardowso Gardhow Majeerteen Biciidyahan reer Galati. Okay, halahaas waaye. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha ka dulqaado, annagana Ilaahay dhibaatada hanaga dulqaado. Ilaahay maamooyinka Soomaaliyeedna reerkooda ha u sahlo.
Aniga koley okay. Taleefonka codkiis mala maqlaayo? Ma maqlayo codkiis soo dheeree baan. Ummadda Soomaaliyeed horta waa faraxsanahay. Adduunkan waxaa loo joogaa owlaadaada. Mala maqlaayo, mala maqlaayo, maya, mala maqlaayo. Dimi daar, dimi daar, no sida. Ah. Okay, eedadii codkan iisoo dirtay mala maqlaayo laakiin.
Asalaamu calaykum, waxaan ahay gabadha eedadeen. Gabadha qabiilkeedu waa Xawaadle, waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi.
Waxay dhahday gabadha qabiilkeeda anay iga wadaa qabiilka, gabadha qabiilkeeda waa Xawaadle. Waxaa la Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi, waa aniga waa faraxsanahay inoo aniga Xawaadle ahay. Waxaa ka ahay Nasteexo, waxaa ka ahay Xawaadle Daa'uud, maya, Xawaadle maxaa ka ahay? Ino sorry. Aniga qabiil qabiil waxaas maba arkin mo weligay, ino kaftana ma iga ahan. Qabiil qabiil wax ii sheegaya weligay ma arkin. Aabba hadda maqlooya magaciisa, qabiilka hadda maqlooya, waa farxad darteeda. Ino hadda inaa waxaa noqonaya 1000 sano igu qaadanaya inaan barto. Mobeelkan ii fur codkeedada i maqashii. Ilmaha ilmo oo yar yar oo ila dhashay oo ii eg aa joogaan. Gabar Nairobi ay jirtaa, labo kaleeto Mareykankay joogaan. Inta waxaa ku wada joognaa saddex meel ah iyo laba meel, shana inta ku joognaa, saddexna way maqan yihiin. Waxaa qabiilkayga waxaa loo sheegay.
Waxaan ahay gabadha eedadeen. Gabadha qabiilkeedu waa Xawaadle, waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi. Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamed, waa Dhegaweyne, ma garata?
Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamuud, waa Dhagaweyne, qabiil le waaye. Maasha Allah, Ilaah noo barkeeyo. Daa'uud Maxamed Xaashina aabahe waaye, Ilaah ha u naxariisto. Walaahi farxadda inaan nila wadaaga inta uu imaaday. Waxaa kaleeto oo jiro, aniga shaqsi ahaanteeda waxaa jeclaya inaan ummadda Soomaaliyeed caawiyo. Aniga teyda bas ma fiirsanaynin, dad badan xataa waa raadinaya oo dhibaatooyinka ani ay haysato oo kaleeto ay haysato. Aniga waxaa jiro qof oo magaciisa inaan inta ka sheegay aan rabin, laakiin dumar ah oo aniga aan aqaano ama aan saaxiibanahnay ama aan isnaqaano, I know oo aan aqaano, laakiin dhibaatada aniga ay haysato, hooyana aan lahayn, aabbana aan lahayn, macnaha dad dhan aan lahayn, familina aan lahayn. Laakiin qofkaas qofkii family ka maqan yahay ama dad ka maqan yahay waa ila soo xiriiri karaa. Anoo waqti walbo, saacad walbo waa ila soo xiriiri karaa qofkaas, sida aan macnaha aan ula socodsiiyo. Laakiin magaciisa inaan inta ka sheego ma rabo. Adduunka waa iska dhibaato badan yahay, xaaladaha adduunka waa iska dhibaato badan yihiin.
Waa tahay saaxiibayaal, hadda sida idiin muuqato sheekadu way ka qurux badan tahay, wayna ka farxad badan tahay sidii hore. Saaba haddii adeeradeeda heshay, eedayaasheeda heshay, aabeed Allah raxma, Allah u naxariisto, waynu ka xunnahay, waa runteed. Waxaa qurux badnayd inay mar hore aabaheed maaragtay ay hesho intuu noolaa, markaasi aabaheed ay aragto, laakiin nasiibkii calafkan sidaa ka dhigine. Iminka farxaddaas quruxda badan aan la qaybsanno, maadaama aan qayb ka ahayn oo gabadhaas aan garab siinay oo muuqaalkan aad sheergarayseen, meelo badan aad gaarsiiseen, aad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa guusha ay gaartay walaasheen Saba aynu ku wada faraxno, aynu u wada ducayno, isla markaana inta yar ee ka dhiman aan u dhammaystirno. Guusha keliya ee walaasheen Saaba u dhiman ee ah in ay reerkii markaasi gacanta ku dhigto hooyadeed oo abtiyaasheed, habaryaradeed ay hesho, waxay ku xiran tahay duulaan kale oo aan qaadno mar kale. Maxay tahay? In muuqaalkan mar kale aan sheergarayno, meelo badan aan gaarsiino, isku dirdirno, kadib qof qoyska kamid a arki karo. Taas waa guul labaad oo aynu gaarnay. Mar kale gabadhii oo faraxsan aynu aragno dhaysa dale abtiyaashay waa helay, maadaama qabiilka hooyadeed, qabiilka aabaheed, wax oo dhan loo sheegay, famiilka hooyadeed, magaca hooyadeed, aabaheed, wixii dhan la wada hayo, way ka fududahay meeshii hore. Marka walaalayaal, aynu ka qayb qaadana farxaddaasi si markaasi inagana aan faa'iido badan aynu gaarno. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riili Aalaab, halkan ayaanu ka tabliiqaynaa intaan dib u kulmayno.
Ballantaynu waa channelka subscribe dhaha, waxaa naga ilaabina inaad hal subscribe siisaan.